Somaliland waxaa leeyahay hambalyo, hambalyo. Waxa loogu farxad badan yahay ilmuhu markuu dhasho ayaa loogu farxad badan yahay, waxaana loogu farxad badan yahay marka labaad oo ah ninku markuu aba dumarku ay aroos galayaan, rag iyo dumarba, marka arooskoogu dhaco ayaa loogu farxad badan yahay marka labaad. Maanta farxad saddexaad baa soo kordhay oo ah ictiraafkii Somaliland oo aan weligii hadhayn. Farxaddaasi ay soconayso, maasha Allah. Farxaddaasi mid la soo koobi kara maaha, waa mid Somaliland oo dhan saameynaysa. Wixii ku farxayo oo dhan ee kale aan Somaliland ahayna way ku farxayaan, way saameynaysaa. Marka waxaan leeyahay hambalyo. Madaxweynahana waxaan leeyahay orodii ayaa kala roon. Rag badan oo soo ordayay way jiraan oo 30-kaa sannadood ama 40 sannadood soo dagaalamayey, laakiin maanta adigaa ku guulaystay, maasha Allah. Orod iyo ayaa kala nasiib roon. Marka nasiib fiican baad heshay, nasiib fiican baad ku keentay ictiraafkii. Aad iyo aad baan kula shaqaynaynaa. Waxaana leeyahay dadka reer Somaliland, dagaal hadduu inoo bilaabay, waa sidii loo difaaci lahaa gobolka iyo waddankaba ha loo diyaar garoobo. Iminkuu dagaalkii bilaabmay oo dhan walba lasoo weerarayaa, sii South Sudan oo kale ku dhacday inay nagu dhicin, hala diyaar garoobo dagaalka, ha laynaga ilaaliyo khilaafka. Wasalaamu calaykum.